Weysada maxaa jabiya oo xadath ah ayuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: wayubtiluhu, weysada waxa jabiya, kullu maa wax wal oo kharaja ka soo baxay min alqubuli wadduburi. Qubulku waa xubinkii hore kaadidu ka soo baxaysay, duburkuna waa xubintii dambe markaa iyadana saxaradu ay ka soo baxaysay. Markaa labadaa xubin wax allo wixii ka soo baxa ayaa weysada jabiya. Wixii ka soo baxay caynan, shay markaa jirmi iyo jidh la ha noqdo, aw wariixan, ama hadduu doono dabaylba ha noqdee, wax allo wixii labadaa xubin ka soo baxaa weysada wuu jabiyaa. Ama ha noqdo hawo, ama ha noqdo wax la taaban karayo oo jirmi iyo jidh leh. Hadduu dhagax ka soo baxo, haddii wixii la yaqaanay dakaadidii iyo saxaradii ay ka soo baxaan, hadday maarata waxa weeyaan neeftii ka soo baxdo, haddii dhiigba ka soo baxo, haddii dirxi uu ka soo baxo, wax allo wixii ka soo baxa ayaa jabiya. Haddiiba qofka maalan de waxa weeye baadhitaan dhakhtar iyo wax ku socdeenoo markaa wax la geliyey, deetana laga soo saaray, markaa uu sidaa u soo baxo, gelintii waxba kuma jabin, weysada kuma jabin. Laakiin wixii la geliyey markuu ka soo baxo, waxaa la odhanayaa labadii jid waxbaa ka soo baxay. Marka aduu halkaasunbaa taagnaanaysaa, labadaas meelood wax ma ka soo baxeen? Hadday wax ka soo baxaanba weysadii way jabtay, laakiin wixii galaa weysada ma jabinayaan. Wa yubtiluhu, waxaa haddaba jabinaya, kullu maa wax wal oo kharaja min alqubuli wadduburi, ka soo baxay ama qubulka xubinkaa markaa kaadida, ama marka waxa weye xubinkii saxarada oo duburkiiya ka soo baxay ayaa markaa weysada jabiya. Caynan, waxaa soo baxay shay la taaban karo oo jirmi leh ama jidh leh ha noqdo, wa riixan, ama hawaba ha noqdo neefe.